Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan dabaqa ah ee aad hadda aragtaan. Waa guri maasha Allah ah, dhismihiisa uu fiican yahay. Gurigaas dabaqa ah ee quruxda badan leh ayaa iib ah walaalayaal. Waa dhismo casri ah sida muuqaalkaba ka aragtaan. Waa afar biyaano, waa abaartimentooyin iib ah, waa guri dabaq ah oo intaasoo qayb ka kooban, qaybtiiba intaasoo qol ay tahay. Marka la soo dhowaado, runtii waa guri qurux iyo naqshad casri ah isku darsaday, deegaan iyo si kaleba ku fiican. Walaalayaal, xaafadda uu ku yaallane waa magaalada dhexdeeda, waa xaafad istiraatiiji ah. Albaabkaas hoose ayuu leeyahay oo ganjaalka ah. Ha la soo dhowaado walaalayaal. Waxaan guda galayaa xogta gurigan dabaqa ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan dabaqa ah, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir, degmooyinkii hore ah. Walaalayaal, degmada Kaaraanna wuxuu uga sii yaalaa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu shidan degmada. Walaalayaal, xaafadda uu ku yaallo waxa ay ku dhowdahay isgoyska weyn ee loo yaqaano Jeerada. Xaafaddana waxaa loo yaqaanaa Xeedar. Waa xaafaddii uu ku yiilay isbitaalka Doctor Xeedar oo ah xarun caafimaad oo caan ka ah degmada Kaaraan, si fiicanna looga yaqaano. Magacana xaafaddaas ayaa loo garan ogyahay. Waa markaa ka timaado isgoyska Jeerada oo aad soo aadid dhankaas iyo Sanca ama isgoyska Sanca, xaafadaha kaa qabanayo gacantaada bidix. Si kale hadda ugu dhigo, wuxuu u dhexeeyaa gurigan dabaqa ah xarunta degmada iyo isbitaalka Xaydar. Laamigana waxa uu ka saaran yahay dhanka isbitaalka Xaydar. Waxaa mara laamiga soddonka, sidoo kale laamigii kale ee degmada ag maraayane kama dheera. Hala soo dhowaado walaalayaal. Waa xaafad aad u camiran, dabaqyada ay ku badan yihiin, xaafad istiraatiiji ah oo aad ka aadi karto xaafado badan oo magaalada Muqdisho ah. Waxaa sidoo kale kugu dheereen suuqa weyn ee degmada Kaaraan. Marka walaalayaal, hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto gurigan dabaqa ah oo siyaabo badan idiin cajabin doono. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga cabirka, cabirka gurigan iibka ah waa 12 lagu dhuftay 12 ama doodisho bardoodisho, hadba sidaa u taqaanid. Afarta dhinacba dhulka gurigan dabaqa ah laga dhisay wuxuu u yahay 12 mitir. Waa 12 mitir ballac ah iyo 12 mitir dhirir ah. Waa cabirkaas aragtaan ee waasac ah. Dhinaca albaabkana waa 12 mitir. Dabaqaas quruxda badan leh ayaa ka dhisan, weliba qaybta kore ee biyaanooyinka kore xoogaa ayay dhinacyada usoo baxsan yihiin. Marka dhankaas markii la dhaho mitiro badan ayaa raacsan. Cabirka 12-kana waa cabir macquul ah. Marka guri caadi laga dhisaba hal famil ayuu si fiican ugu filan yahay. Gurigan dabaqa ah walaalayaal waxa uu ka kooban yahay 7 abaartimanti ama 7 qeyb oo qaybtiiba hal famil si fiican ugu filan ama sideedaba loo kireyn karo haddii kira ahaan laga rabo. Waa biyaanadan hoose, midda labaad oo aragtaan, midda saddexaad iyo biyaanadaas afaraad.
Waa dabaq afar biyaano ah kana kooban 7 abaartimanti. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan dabaqa ah ee iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 200,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gurigan hadduu idin qanciyo, qiimaha waa laga heshiinayaa. Beec waa ku dar iyo ka dhin. Beec meesha ku bilowdan kuma dhammaado, sida mar walba idiin sheegno. Hala soo dhowaado. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino gurigan dabaqa ah. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo. Haddaad maqan tihiin, waxaad soo dirsan kartaan qof wakiil ah oo idiin soo arko, kadibna qiimaha waa laga heshiinayaa. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Qiimaha waa macquul, weli waa uu jaban yahay. Waa dareemi kartaan afar biyaano oo dabaq ah dhisideeda qarash ku bixi karo iyo dhul ku yaala meel istiraatiiji ah, isgoyska jiirada u dhow, laami u dhow, weliba laba laami. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan u gudbo xagga jihooyinka, gurigan dabaqa ah sida aragtaanba waa laba jidle. Walaalayaal, laba waddo ayuu leeyahay oo waasac ah. Waddo waxay ka martaa dhanka galbeed, walaalayaal, waddada kalena waxa ay ka martaa dhanka waqooyi. Walaalayaal, sidaas ayuu wuxa uu ku yahay laba jidle, galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga sharciga iyo dukumentiga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Waxa uu leeyahay dukumenti originaal ah, dhammaystiran, isla markaasina saxan. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah ee loo baahan yahay sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, dhul ama guri waxaa laga gataa xagga sharciga iyo dhammaan hantida maguurtida ah. Waa waxa ugu horeeya laga fiiriyo dukumentiga inuu saxan yahay. Marka gurigan dabaqa ah dukumenti saxan ayuu leeyahay oo dhammaystiran. Ha la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid, si aan idinkaga hubinno sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Waxaana mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno keliya dhulalka iyo guryaha sharciyadooda ay saxan yihiin, ay dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan dabaqa ah ee iibka ah, walaalayaal, kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa dabaq afar biyaano ah, 7 abaartimanti ah, 7 famil ku filan. Marka inaad degtiin waa uu ku habboon yahay, maxaa yeelay xaafad deegaan ah oo aada loo degan yahay magaalada dhexdeeda ayuu ku yaalaa. Sidoo kale waa meel maalgashi oo lacagna ay kugu kordhi karto, aadna sii kiraysan karto. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad dhul iib ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyin gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan idinkugu shaqeyno si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, sidoo kale adeegyada aan qabanno waxaa ka mid ah adeega dhismaha. Haddii aad dhul ama guri leedihiin oo u baahan tihiin in laydin dhiso, guri laydin dayactiro, diyaar ayaa idiin nahay. Noocyada guryaha oo dhan waa dhisnaa, haddii ay naqan lahayd bacweyne, dabaq, fillo, dhammaan adeegyada dhismaha wixii la xiriiro waan idinka haqabtiraynaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoo jooga injineero aqoontooda iyo khibradooda ay fiican tahay. Guryo casri ah, tayo leh ayaan idiin dhisaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada Aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.